Door intee la-eg ayay ku leedahay maaragtaanay ururkaasi ama maaragtaanay aan soo magacawnay ee Awdal State ee kasoo shaqaynaya gooni goosad inay ka gooyaan dowladdaas Somaliland, gaas oo sababtay rabshadaha aan ognahay dhibka ay geysteen ama dhibka ka dhacay intuu la egyahay? Sideed u aragtaa ama dowr intee la eg ayay raggaasi ku leeyihiin ama ururkaasi ku leeyihiin arrintaa meesha ka dhacday?
Waad mahadsan tahay, Abiib. Kolley door weyn de inay ku leeyihiin horta waxaa caddayn karaa. Waxaad aragtaa, maaragtay, markii qalalaasuhu bilaabmay, waxaad ka garan kartaa hadda eeg, waxa weeyaan sheekadani waxaa had iyo jeer lagu xidhiidhinayaa, maaragtay, heedha xuska xeerka Ciise ee Zaylac ka dhacaya maaragta, laakiin shaqo kuma laho. Heedha ajenda kale ayaa dadkan, heedha, si aad sheegaysiin, heedha, ma garanaysaa, u qarsoonaa. Oo markay dowladdu ku dhawaaqday, heedha, ma garanaysaa, toos waxa qalalaasaha looga bilaabay waa Boorama, mee Zaylac maaha. Xafladduna Zaylac bay ka dhacaysaa haddii xafladda waxayna ku xidhiidhsan tahay, inkastay been tahay mogta. Qaska ka bilaabmay wuxuu ku bilaabmay markiiba in calanna hoosta lagala soo baxo, meel walba calankii dowladda Somaliland laga dejiyo oo calanka Awdal State la saaro. Taas baa horta kow ka ah, maaragtay, waxyaalaha loo aaneynaya inay iyagu ku lug leeyihiin, taasaa ku tusaysa, waa kow. Midda labaad waxa weeyaan, yani, dadka meesha ku dhintay, askar baa xataa la laayay mogta, dad sharciya la laayay. Dowladdu xataa markay ka soo saartay, maaragtay, askartii, weli qalalaasihii iyo buuqii iyo dadkii la leynayay weli way taallaa mogta. Waxaa la sheegaya xitaa dadkii dhiigga shubaya, ma garanaysaa, in dhakhtarka loogu tago weerarda qaarkood lagu laayay baa la sheegaya mogta, oo baraha bulshada la isla dhex wareegaya. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan, maaragtay, dee heedha in halkan qorshe kale oo qorshahan, heedha, ma garanaysaa, waxaan cover up inay ahayd, maaragtay, xeerkan iyo waxaan lagu dhuumanayo hawl kale oo, ma garanaysaa, ay, ma garanaysaa, yani Awdal State ay wateen in ay tahay. Shicibka xitaa hadda, ma garanaysaa, reer Boorama hadda, ma garanaysaa, waxbaa usoo kala caddaanaya. Sababtoo ah maxaa keenay hadda ilaa hadda oo, ma garanaysaa, askartii dhulkii ay ku joogeen oo dhan dibadda laga dhigay, haddana in weli buuqii iyo balaadii iyo qaskii iyo dilkii inuu weli weli socdo, maxaa keenaya? Waxay kutusaysaa taasi, ma garanaysaa, in yani lug ay ku leeyihiin oo qorshahan oo qorshe meel kale laga soo wareegay, laga soo maleegay inuu yahay, la rabana, maaragtay, ma yani in, ma garanaysaa, la isku dayo in laga, ma garanaysaa, gooni loo taago, ma garanaysaa, gobolka Awdal. Waa sida iyagu aada, ma garanaysaa, qorshaha iyo wax u wadaan. Dowladda Somalilandna, maaragtay, dee ma inay kolka hore ogeyd iyo in kale de ma garanayo, laakiin hadda wax way u cad yihiin. Waxaa dhici kartaa markay horeba, maaragtay, dee inay ogaayeen, laakiin dee, maaragtay, inay dheersanayeen baa suurtagala. Laakiin hadda waxyaalaha badan ee dowladdu ay u aaneynayso, yani ay leedahay xataa eedha in snipers meesha, ma garanaysaa, ay yimaadeen cimaaradaha dushooda dadka ay kasoo toogeen in la sheegayo. Dadkaasi maaha askarta Somaliland, maaha shicibkii dalka joogay, maaha meel ay ka yimaadeen, maaha cid soo kireysatay, cid keentay lama garan karo. Laakiin isku soo wada duub, waxyaalahaasoo dhan ba caddaynaya, maaragtay, de in meeshan qorshe kale ay ka leeyihiin qoladaas Awdal State, lug weyn ay ku leeyihiin, qorshaana iyagu ay durijeynayaan, iyagu ay hadha ay u hayaan, ma garanaysaa, calanka ay u sidaan oo qolba dhinaca ay u jeediyaan, ay u jeedinayaan. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Saalax Ducaale. Isla su-aashaas haddaan kusii socdo barnaamijka, inakoo maaragtaane waqtiga ka faa'iidaysanayna, waxaan isku dayaynaa inaan soo maaragtaane gaabino jawaabta. Waxaan siinayaa Mahdi Maydhane. Ku soco, Mahdi.
Abiibow, horta waa isla saa uu Salax sheegay oo waxa weeyaan bulshada marka ay xamaasad looga faa'iidaysanayo, waxaa haddana la isku dayayaa in bulshada dhib loo geysto si ay xamaasaddu usii laba jibaaranto oo maaragtay wixii ay noqoto waxaan meel laga qabta jirin. Xaggii Laascaanood baa waxaa inta badan miidiyaha laga sheegi jiray dad baa lagu dilaa magaalada oo cid disha lama yaqaan, dowladdaa dishaa. Yani warbaahinada Somaliland waxaa la qori jiray inay niman goonigoosadaho Laascaanood inay goostaan, ay dadka kiciyaan doonaya, ay dowladda iyo shacabka iska hor keenaan, inay dadka khaarijinayaan. Kuwa maamulka la shaqeeya oo madax maamula ayaa ku jiray oo ninkii u dambeeyey uu ka mid ahaa. Ugu dambaynna dee wixii ka dhacay inagii ogeyn, bulshadii kacday, maaragtay, ciidamadana ay isku dhaceen. Wixii ka dhacay dee kolley ku laaban mayno. Marka tanna waxaad moodaa inay sawaabiso oo maalmuhu isku ekaa yaa meesha taallo. Kacdoonkii dhalinyaradu ay dee mudaharaadaa ka dhacay markii wasiirku ku dhawaaqay Saylac, mudaharaadaa ka dhacay magaalooyinka Ceelgaal, Jiri, Cabdiqaadir, Xariirad, Lowya Cadde, ilaa area aaggaasoo dhan mudaharaadaha ka dhacay ahayd oo dad dee banaanbaxayo oo qaarkood ay calanka gubeen oo waxba nooma hayso Somaliland ay leeyihiin, laakiin waa calan kaloo marka gobol state kale la soo baxaysa jirin. Laamigay xidheen oo muddo toddobaada waa kii laamigaasi xidhnaa. Wax markaa ciidan la rasaaseeyey iyo ma jirin, gawaari la joojiyey oo isku xidhkii Somaliland iyo laamigii iyo Jabuuti yaa xogaa khalkhal galay, ayaga oo markaa dowladda ku muujinaya cadhadooda ah inaysan dhulkooga ay xor u yihiin, xafladna ay ku xaflayn karaan, beeshaasoo tabanaysa in saami qaybsiga Somaliland iyo aysan iyadoonan haysan oo hal wasiir oo wasiirka ciyaaraha ah iyagoo haysto, dee ciyaarihiina loo diiday maanta oo laleeyahay dowladda Somaliland leedahay adoo wasiirka ciyaaraha leh oo kuu daayey, wasiir ciyaare ku siiyey, beeshiina ciyaare ku qabsan maysid. Somalilandna way naqanaayoo wax Olympic ama FIFA yani ciyaaro caalamiya oo laga qayb galo oo dhaqaalo lagu baxsho ma jirto. Arrinta sidaa ah, Awdal State mudaharaadadii dee taayirada la gubi lahaa ee maaragtay meesha ka dhacay waxay sii diyaarsheen dad ay maaragtay snebra oo sida la sheegayo ay saxaafadu qorayaan in dad lagu dilo, in dhanka kale ciidanka wax laga dilo si markaa dabka loo holciyo. Awdal State waxaad xasuusatiin inay Muqdisho tegeen, ay kala hadleen in goonigoosadkaasi. Dee waxaan xasuusanaa in meeshan beelaha lagu degan yahay laga dhex waaye beeshii deganayd kale maaragtay abtiga isku hayeen ee la deganayd in laga dhex waayo oo maamulkoogii iyo raadintii ay goonigoosadka raadinayeen. Isku tashi beeleed iyay sameeyeen oo ah inayban beeshan kale inayban meesha deganayn ay muujiyaan. Jabuuti waa tegeen, iyada laftarkeega way ku hungoobeen nimankaasi. Markaa sida warar hoose ay sheegayaan, waxay toos ugu xidhmeen deegaanka Oromiya iyo Addis Ababa oo la sheegayo imarkaa ogaaskan, ogaas Cabdirashiid, isagu waa wuxuu dee Addis Ababu ganacsi iyo shirkada ku leeyahay oo dee deegaanka Oromadu la ganacsadaa. Shimelis Abdisa Adisu oo madaxweynaha deegaanka ah de isagoo muuqaalo kula jiro oo isla sawiraa miidiyaha ku jirta. Waxyaabaha markaa wax muujinaya waxa weeyaan ogaas Cabdirashiid hadda kahor dowladda mucaarad buu ku ahaayo, dee wixii uu aasaasay ukuntii hadda maadaama dowladda la heshiiyey, laakiin ukuntii uu ka tegey uunbaa hadda qaraxday baa la odhan karaayo. Waa kii Abiy Axmed la kulmay, waa kii Muqdisho tegey, Suldaan Wabar bay isku aragti ka ahaayeen oo isaguna maaragtay ciidan goostay, yani maleeshiyaad samaystay oo kuwii buuraha galay. Arrintii intaasoo dhan lasoo karkarinayey oo wax iyagu Ciro horta madaxa la galay. Arrintaasi marka Awdal State hadda waxaad moodaa in ay la jaan qaadayso qowmiyadda Oromada oo hadday yani ay ku tiirsan tahay, aysan koonfurna ku tiirsanayn, cid kalena aysan ku tiirsanayn. Marka masiirka yaalla meesha ma waxa weeyaan ma deegaan aanan Soomaaliyana ka tirsanayn, Somalilandna ka tirsanayn ayay soo wadaan nimankaasi? Soomaalidu inay horta xaggaa wax iska weydiiso oo dee aqoon-yahanada iyo dadka siyaasadda falanqeeya ee siyaasiyiintu inay wax iska weydiiyaan yaan anigu soo jeedin lahaa. Il gaarana lagu hayo dhaqdhaqaaqan hadda socdana, wejiga dambuu yeelan doonana dee in laga dayrinaya hadday saa een carabka ku dhiftay ay salka ku hayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahdi. Kolley waxaad ka hadashay arrimo aad u muhiim ah Oo ah in maaragtaanay wax laga barto. Caddaymahaygana kolley halkan aan ka arkaynay maaragtaanay ugaaskaas Samaroon cidda au maaragtaanay cilaaqada la sameeyey iyo halka au joogay iyo maaragtaanay dhiilku wuxuu yahay. Isla su-aasha anigoo kusii soconaya, waxaan su-aasha siinayaa Raxma Axmed. Raxma, kusoo dhawow.
Waan salaamayaa adiga iyo maasha Allah walaalaha ka hadlaya howlahan. Waxa weeyaan kolley Mahdi uu soo dul maray hawsha, dee wuxu uu aad buu uga hadlay. Marka haddaan isku dayo inaa maaragtay aan tani xitaa yani caddeymahayga sababeeyo ina maaragtay howlahan ay sal ku leeyihiin gooni goosadka, inay yani waxaan ku sababeyn karaa howlahan maad aragtay ee socda inay maaragtay sal ku leeyihiin in gooni goosad yani ay beelaha hadda Somaliland dega beel ka mid ay wado. Waxa yani lagu caddayn karaa shaqaaqooyinku markay ka socdeen magaalada Borame, waxa meesha ka dhawaaqaya oo ka qaylo dirayay dadkii maaragtay abaabulka halka hore kaga jiray ee dabhuriyayaasha ahaa ee maad aragtay shaqaaqyadan dhacayba yani sababta u ahaa, ayaa waxay meesha kaga dhawaaqayeen inay jabhaduhu soo wada galaan. Ka hawshan hawl xidhiidhsan oo maaragtay laga sii baaraandegay ayay u eeg tahay. Dhawaaqa halkaa ka yeedhaya soo galadiina waxay sababi kartaa inay maad aragtay dee dad lagu soo talagalay inay maaragtay dad laayaan, inta u badan laayaan, si ay dhibaatadu siday uga ballaadhato oo maad aragtay dee looga dhigto yacni marsi ahaan lagu go'ayo oo yacni meeshaas hadda dee kaga go'ayso Somaliland. Laakiin meesha xaqiiqada taalla waxa weeyaan haba la go'o, xalkee loo go'ayaa? Uu taana maaragtay uu ka hadla walaal Mahdi in waxay yacni ay saarayeen mas-uuliyadda oo maaragtay halka ay ka socdeen propagandada socda waxaa kamid ahaa inay u aaninayeen dalal kale sida Soomaaliya ah inay sniperadan waxaan ay wateen, taasoon ognahay iyaguba inay ku dhawaaqeen jabhaduhu inay buuraha kasoo degaan. Jabhadahan buuraha kasoo degaya qaarkood waa qaar halkan maaragtay xuduudaha Etoobiya galay. In arrintanna gacan kale inay ka dambayso waa wax la wada fahmaya weeyaan, waa wax soo bixi doontana. Gooni ugoosad waxaan awal ka fahmi jirnay in maaragtay dee Soomaaliya burburkii dagaaladii sokeeye ee maaragtay markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre naxariista ay dhacday wixii ka dambeeyey, dee maamul goboleedoon baa meesha kasoo bixi jiray. Laakiin maamulkan hadda maaragtay dhibaatada iyo shaqaaqiyooda ridaya uu ka dugan yahay, siduu Mahad sheegayba, maamuladii hore uu ka dugan yahay. Inaa maaragtay zoonka waxa u eeg tahay maadaama meeshan baddan Saylac iyo waxaan ay yani istaraatiiji ay yihiin, Itoobiyana intaaba de ay bad raadinaysay, inaa zone de non-droit ay Soomaali ka talin karin laga dhigo, dadkana looga dhigo ina yani in amar ama maamul ay yani xoogla ku yeelan doonaan looga soo dhigay. Laakiin meeshan meel lagu hodmaya u eg tahay inaa maaragta hadda laga baaraandego gobolka dhan wax taabanayana u eeg tahay. Waana ka maaragtay sababeeye walaal ee maaragtay kasoo hadlay kulanadii uu la yeeshay ogaaska Samaroonku Abiye uu la yeeshay ninkan maaragtay Shimelis Abdisa ee Oromiya maaragtay ka taliya inuu xitaa sheerar siiyey. Kulanadaasna ay qayb ka ahayd gabadh wasiir ku-xigeenka Etoobiya oo maaragtay maxay hayb ahaan kasoo jeeda haybaha ogaaska. Kolka howlaha oo dhan annagu waxaan ummadda ugu yeedhaynaa maaragtay inay il gaara ku dayaan oo arrintan arrin Soomaaliyeed haddeed ay hayn ay hawada ka baxaysay maaragtay galayso gacanta Etoobiya. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaashay Raxma. Waxaan siinayaa hadalka Zaynab Cige oo iyadu khadka noogaga jirta dalka Maraykanka. Kusoo dhawow Zaynab, isla su-aashaas bal wixii aad ka odhan karto.
Waan dhowahay, mar kale waan idin salaamay. Horta sidaan horeba u sheegnay, waxaa laga faa'iidaystay xukun jilicsan oo qaraar qaadan karin. Walaashiin Raxma waxay carabka ku dhigtay sirdoonka oo isna hawshiisii gabay oo kaalintii uugaga jiray qaranka Somaliland aanan kasoo bixin, taasoo sababtay in cadowgu duleelada Somaliland ay maanta yeelatay inuu kaga faa'iidaysto oo kicin bulsho Iyo mashruuc lagaga ganacsanayo shucuurta shacabka ay timaado. Waxaan xasuusinayaa dadkana dhegaysanaya amba na daawan doona hadulara, wasiirka arrimaha guduhu hadal buu jeediyey ahayd, wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyn. Ciisuhu isagu consistent buu ahaa throughout the whole thing. Intay marxaladani socoto oo dhan Ciisuhu hadalkiisu uu caddaa, isma dul saarnayn, ma kala lacbaynayn, ma kala jeedin, ma kala socon. Ciise wuxuu lahaa xaflad baan dhiganayaa, party baan samaysanayaa, waa dadkayga iskugu imanaya si nabdoon. Wasiirku markuu kelmadaa dhahay baroorta orgiga ka weyn, Ciise waa ogaa halka ay wax ka khaldan yihiin, laakiin maadaamuu Ciise leeyahay kala dambayn iyo tixgelin xukuumad ou garanayo siday xukuumaduhu u shaqeeyaan, wuxuu doorbiday inuu Somaliland uga baxo oo hawsheeda ay qabsato xukuumadda Ciro, inay hawsheeda qabsato. Hadda markay xeriya fandhaal kala dhaceen, ay dhimasho iyo dhaawac yimiday, waxa soo caddaatay oo kol kasta xusin mudan kelmaddaa uu wasiirku yidhi baroorta orgiga ka weyn, oo na tustay dadkana u shaac bixisay in kicin bulsho la samaynayay, in ma arkaysaa tiktokaro la adeegsaday, dad isku dayayay dhallinyarada dhiigooga inay xalaashadaan oo ay iska hor imaad u yimaado. Waxaa dhacday in la isdaad raaciyo oo ay noqoto buuggan han ku hoos dhuumano oo halkaas xukuumadda iyo qaranka Somaliland han ka weerarno. Awdal State waxaan garanaynaa inay si toos ah ayna u abaarin intay soo jirtoo dhan. Xukuumadda Somaliland iyo qaranka Somaliland si toosa umay abaarin. Hadallaa soo baxayay, dadku ra'yigoogay dhiibanayeen, waana wax lasoo dhoweeyo. Qofku hadduu wax diidayo inuu hadalkiisa ku cabiro waa lasoo dhoweynaya, laakiin in dhiigga dadka laga ganacsado oo isku dir la sameeyo si loo abaaro oo loo rido xukuumadda iyo qaranka Somaliland, mid aad waxa weeyaan nacam doqonnimo weeyaan, oo qofku dhiirigelin waa inuu yeeshaa, geesi waa inuu noqdaa oo waxa uu rabo iyo waxa uu diidan yahay la kala gartaa. Marka xeerkan xafladan Ciisuhu samaysanayey waa laysi soo raaciyey. Xukuumadda Somalilandna waxay ku fashilmatay inay kala garato meesha ay wax ka socdaan. Again, waa ku celinaynaa mar kale, waxa weeyaan fashilkii xukuumadda Ciro oo loo kala hadhin, oo siday walaasheen Raxma soo sheegtay la kala socdo, kala socid baan arkaynay, fashil badan baan arkaynay. Maanta hadalka la soo saaro, beritoola hadal ka duwan in lasoo saarayay, taasoo oo noqotay baasinkii lagu sii hurinayay dabka oo cadowga uu ka faa'iidaystay ayaa keentay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd walaasheen Zaynab, aqoon-yahan Zaynab oo kasoo galaysay dalka Maraykanka.